Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si rasmiya u casuumad ugu dirtay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, kaasoo ay ku midaysan yihiin siyaasiyiinta ka aragtida duwan dowladda Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ee Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre, ayaa sidoo kale lagu xusay in la qaban doono shirweynaha qaran ee wadatashi. Xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkeeda, iyadoo ka duuleysa tala soo jeedinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxay casuumad rasmi ah u fidinaysaa Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Sidoo kale xukuumadda, iyadoo tixgelinaysa dadaalada lagu xoojinayo midnimada ummadda, wadajirka dalka, taabagelinta dimuqraadiyadda ku dhisan wadatashi, isu tanaasul, islamarkaana tix raacaysa qodobka lixaad ee baaqii Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, waxay ku dhawaaqaysaa gogol wadatashi oo qaran oo furmi doonta 1da bisha Febraayo ee sanada 2026-ka, taasoo ka dhici doonta magaalada Muqdisho. Qabanqaabada shirka waxay xukuumadda federaalka Soomaaliya u xil saartay guddi wasiiro uu hormood u yahay wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka Xasan Macalin Maxamuud Sheekh Cali, waxaana ugu baaqaysaa Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed inay soo magacaabaan cidda dhinacooga ugu xil saaran qabanqaabada shirka, si layskula meel dhigo ajandayaasha, shirkuna uu noqdo mid miro dhal ah. Sidaas ayaa lagu sheegay war-saxaafadeedka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre.